Dekeddan waa deked potential wacan leh, waa deked weliba annaga si gaara aannu u eegayno, waa deked aannu isleennahay midhaa maanta dawladdaa Khaatumo ee aad dhisaysaan dekeddeedii midhaa waa tan. Tolku inuu wax isku googoosto oo guryaha isku darsado oo Mudug iyo Khaatumo la israaciyo oo dekedi tan u noqoto dawladda, aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Waa inta iyaga ah way ku filan tahay maamul ahaan. Haddii kale oo maamul kale gobol kale loo baahdana dhib male. Annagu haddaan nahay beesha Majeerteen, anagoo mataqaana afkeedana ku hadlayo, dee walba naf baan u hurnay. Waxa ugu qaalisan ee bini'aadamku isku huraana waa nafsadda. Dee haddaan shalay la dhiig baxaynay dhul mataqaana SSC Khaatumo lagu daro, waxba nama tarayo. Haddaan ku dari lahayn gobolka Nugaal iyo haddaan ku dari lahayn gobolka Mudug, waliba ani nin reer Mudug aan ahayo, waxaan aad u jecelahay in gobolka Mudug uu ku biiro SSC Khaatumo, maadaama aan isku
Salaamullahi calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waa maanta iyo muuqaal kale. Waxaa ila fadhiya walaalkii Kabtan Caduun. Waxaana maanta barnaamijkanaga aan ku falanqayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, maxaa haysto maamulka SSC Khaatumo, maxay oga baahan tahay dowladda federaalka, maxaa hortaagan ilaa iyo hadda in ay ciidannimo iyo dowladnimo iyo maamulkeeda oo dhammaystiran ay haleesho maamulka SSC Khaatumo. Aynu kusoo wada dhaweyna walaalkeen Caduun. Soo dhowo, kabtan.
Waan dhowahay, walaal.
Caduunow, waxaa jirtay ayaamahan in Axmed Madoobe uu horey u yiri laba maamul oo ka maqan shirka wadatashiga qaran wax soconaya ma jirto. Axmed Madoobe waxa uu caddeeyey Puntland iyo SSC Khaatumo in la keeno. Maamulka Puntland waa in la wada aqoonsan yahay in uu maamul Puntland yahay oo waa maamulkii la magac baxay hooyadii federaalka. Waxaa ayaamahan dagaal ka soo baxay ayaama dhaweeto SSC Khaatumo, al anana looma aqoonsanin maamul buuxo. Sababaha hortaagan maxay yihiin?
Sababa hortaagan halkan horey waa uga sheegay, mataqaanaaye in la dibindaabiyeeyo unbas weeye. Midnimo Soomaaliyeed iyo wanaag Soomaaliyeedna uma socdaan kooxda xilligan Xamar joogto. Aqoonsigii kumeel gaarka ahaa ee la siiyeyna SSC Khaatumo oo wasiir Fiqi uu ku dhawaaqayay, macnaheedu waxay ahayd in la shirqoolo oo maxaabiistii Isaaqa laga qabtay laga hoos bixiyo. Marka way fahmeen markii maxaabiistii la yiri war maxaabiistan waa dembiilayaalo maxkamadda tegayaana, aayar baa Griiga loo laabay. Waana sababta mataqaanaa ilaahay xilligan lagu adkeynayo. Waxyaabo badanaa jiro inaan la ogolayn maamul beesha Daarood usoo baxo oo saddexaad. Awalba Jubbaland iyo Puntland la dhibanaa. Marar badanna siyaasiyiinta reer koonfureedka ah waxaan ka maqlaynay iyagoo ku haya haddii Khaatumo timaado waa in Banaadirna miiska lasoo saaro. Hadda Banaadir waa hal gobol, waana gobolka ugu yar Soomaaliya. Markay dhibaatooyin badanaa jiro oo SSC Khaatumo caqabad ay u arkaan kooxdan Xamar joogto. Cadowga ugu daran ee maanta SSC Khaatumo leedahayna waa kooxda Villa Soomaaliya joogto iyo waxa u shaqaynayo. Markay walaalkayow, SSC Khaatumo xilli wanaagsanna way ku soo aaday waa la oran karaa. Xilli xun oo koox aan Soomaalinimo iyo wanaag iyo midnimo iyo jiritaan ka shaqaynayna way ku soo aaday. Marka Itoobiyaankana isku mashquulayaan everyday leen waan la dagaalamaynaa, war dadkii Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed u dagaalamay baaba hiil idinka waayey. Etoobiyaan xaggee hiil ugu heli? Yaa idinku hiilinaya Itoobiyaanka aad sheegaysaan ee beenta ah? Itoobiyaanka ay sheegaan aan aniga la yaabay dhehen waan la dagaalamayna. Safaaradda Etoobiya waa furan tahay, sirdoonka, taliyii sirdoonka Etoobiya Xamar u joogaa, diyaaradoodii waa shaqaysaa, qaadkoodii waa shaqeeya. Marka waa iska simbiraya heesa. Markay sii qaatan walaalkayo, caqabadaha haysta waxaa ka mid ah waa kooxdan Xamar joogto baa ka mid ah ee aan Soomaalinimo iyo wanaag iyo midnimo midna u socon, ee xaasidnimo qabiil ay ku jirto.
Waa tahay, ma la oran karaa dhinaca kalena marka laga istaago isla maamulka SSC Khaatumo rag ka mid ah oo madaxda ama cuqaasha ka mid ah ayaa dhabar furayo oo dhinaca Villa Soomaaliya dhiilada u tumaya?
Waa xaqiiqo weeye. SSC Khaatumo waxaa cadow ku ah dadkeeda, siduu hore Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh uu sheegay. Taas mid kasii darana waxaaba ahba xildhibaanadii Harti iyo wasiiradii federaalka ku matalay Puntland iyo SSC ayaa waxay noqdeen dad xaaba ah oo awrkiraalayaal ah oo wixii la rabo laga samaysto. Marka dadka ugu horeeya ee dhibaatada ku haya waxaa kamid ah Timcadde, nin la dhaho Bidhaan, La dhaho Qowdhan iyo kuwo kale oo badan oo iyaguna Puntland dhibaato ku hayo oo federaalka ka tirsan. Marka isku soo wada duub oo SSC Khaatumo iyo Puntlandba waxaa cadow ku ah dadkoodii federaalka ku matalaya, iyaduna waa jirtaa.
Mudane Caduun, marka ma laga fiirin karaa dhinaca kale oo ah haddii ay ilaa iyo inta doorashada federaalka Soomaaliya ay ka dhacaysa ay maamulkaas aqoonsi la-aan sii ahaato, maamulka dambe ee yimaado haddii uu Daarood noqdo ma aqoonsan doonaa?
Kuma xirna Daarood iyo Hawiyaba, waxay ku xiran tahay madaxweyne Hawiye ah ama Daarood ah ama ciduu raba ha ahaade ama Jareerweyne ha ahaade ama Madhibaan ha ahaadee, ee macnaha waaqiciga Soomaaliyeed iyo xaaladda maanta waxa ay marayso la socdo. Waraysi Khaatumo waxay u dhiigbaxayaan waa calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waa aragtida iyo kala goynta Soomaaliyeed inaysan sii socon, waa inay fashiliyeen nidaamkii gooni goosadka ahaa, waa inay tuka cambaarla ka dhigeen kooxihii qowleysatada ahaa ee SNM, waa inay iska dulqaadeen cadow la mid argagixisada Shabaab oo kale, waa inay diideen in macdantii iyo dhulkoodii iyo deegaankoodiiba ay kooxahaasi ku shaqaystaan. Marka waxaa SSC Khaatumo maqaamkeeda soo celin karo madaxweyne Soomaaliyeed oo aan Hawiye iyo Daaro mid ku doona ha ahaado, qabaa'ilka Soomaaliyeed macnaha male, laakiinse kooxaha qabaa'ilka Soomaaliyeed dulmi ku galaya hadda ayaa waxay ka dhigayeen Hawiye diiday. Ma diidan Hawiye, Hawiye ma diidan SSC Khaatumo, way taageereen, way u mataqaana dad badan garanaya siyaasiyiin Hawiye ah ee kooxahan shuftada ah ee meesha joogto ayaa magaca Hawiye raba inay wax ku dulmiyaan bas.
Waa tahay, mudane Caduun, aan usoo laabano aqoonsiga sababihii diidanaa SSC. Waxaan maqlayay in gobol ay u baahan tahay, gobolkaasna uu hoos tago Puntland. Ma laga heli doonaa beesha Majeerteen ama beelaha Puntland dega ee Puntlanderka ah in ay walaalahood SSC Khaatumo ay u huraan gobolka ay u baahan yihiin?
Walaalkayo, horta SSC Khaatumo dhulkeeda ku filan deegaan ahaan inta ay degto. Haddaan kuu sheegana, waa gobolka Sool oo tuulada Caynaba bas ka maqan tahay. Deegaanada hoostago dhan Caynaba iyagaa hayso, waa percentage. Gobolkii Togdheer la oran jiray oo haatan Cayn la dhahana way haystaan. Haddaan xilligii dowladdii Soomaaliya u raacnana, Cayn, gobolkii Togdheer xooggiisii bay haystaan iyo qeybo ka mida gobolka Sanaag oo ay iyaguna haaf ka haystaan. Waa haddii loo baahnaa weye, waa gobol iyo bar, gobol iyo bar SSC Khaatumo waa tahay. Xataa laba gobol iyo bar way noqon karta SSC Khaatumo. Waa inta deegaankaasi u dega qabiilka loo yaqaano Dhulbahantaha iyo Fiqishiniga iyo deegaan iyo Madhibaan. Waa inta iyaga ah ay ku filan tahay maamul ahaan. Haddii kale oo maamul kale gobol kale loo baahdana, dhib male. Annagu haddaan nahay beesha Majeerteen, anoo mataqaana afkeedana ku hadlayo, daa walba naf baan u hurnay. Waxa ugu qaalisan ee bini'aadamku isku huraana waa nafsadda. Dee haddaan shalay la dhiig baxaynay dhul mataqaana SSC Khaatumo lagu daro, waxba nama tarayo. Haddaan ku dari lahayn gobolka Nugaal iyo haddaan ku dari lahayn gobolka Mudug, waliba aniga nin reer Mudug aan ahayo, waxaan aad u jecelahay in gobolka Mudug uu ku biiro SSC Khaatumo, maadaama aan isku mataqaanayay aan nahay isku weji marka la fiirsho, dhinacyo badan laga eego, wejiyada laga eego, isku xuduudna mataqaanay, furimo badanna aan ku wada naalno, oo hadday ahaan lahayd mataqaanay duulaamada beelaha dariska ah ay kusoo qaadayaan. Marka dad iskaashan karo oo mar walba isla dhigbaxay inaan noqono oo dhib iyo dheef isla qaybsado, gobolka Mudugna dekada uu leeyahay, mataqaana xeeb dheer uu leeyahay, ay ka faa'iidaystaan, waan jeclaan lahayn, maadaama Puntland kale ay wataan mataqaanay gobolkii bari isticmaalayaan. Waan soo dhaweynaya iyadana in mataqaana SSC Khaatumo dhismaheeda. Awal Puntland gobolka Mudug aa dhisay, Mudug la-aantiis Puntland ma dhaqaaqdeen, oo cadowyo badan ka difaacay. Inaan maanta SSC Khaatumo dhismaheedii aan dhisno, awalna haddaan ku difaacnay mataqaana naf iyo maal, oo saraakiishii dee howlgalkii hogaaminaysay saraakiil kasoo jeeda gobolka Mudug ay ahaayeen, howlgalkii Gooja Cadde lagu sifeeyey, abaanduulihii ciidanka SSC Khaatumo oo kale, Jenaraal Qodhob, wuxuu kamid waa nin reer Mudug ah. Marka maantayna dhib weyn ma keenayso in gobolka Mudug uu SSC Khaatumo ku biiro oo dhismaheeda ka qaato. Markaasna taariikh kale noo qormayso in gobolka Mudug uu dhismihii SSC Khaatumona dhisay oo uu kaamilay, horeyna Puntland uu u dhisay. Marka walaalkayo, wax dhibaato uma arko inaan laga faa'iidaysto, dadkiina isku dhafmaan, annagana halkaas awood qaybsi kale aan ku helno. Aad baan soo dhaweynaya arrintaas, waana ka shaqaynaya anigu arrintaas, aad baan uga shaqaynaya. Dadka waxaan ahay aan siyaasad ahaan diidanayn in gobolka Mudug uu Khaatumo ku biiro.
Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynayna barnaamijkayga. Waxaa ila fadhiya walaalkay Caduun oo ku magac dheer Kabtan Caduun. Aad ayaan kaaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba.